Bismillaahi araxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo kaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena ugu dooroon aad ku daawan doontaan inta warkeenu socdana waxaa ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka oo fashiliyey weerar gaadma ay khawaariijtu kusoo qaadeen deegaanka Hilowlagaab ee dhaca Shabeellada Dhexe. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booqday qaar ka mid a dhaawacyadii kusoo dhaawacmay qaraxii ka dhacay degmada Maxaas. Shacabka magaalada Maxaas oo sheegay inaysan niyad jabin doonin falalka guraacan ay kula kacayaan khawaariijta Al-Shabaab. Maamulka magaalada Gaalkacyo oo xoolo gaarsiiyey qaar ka mid a ciidamada dib u xoreynta loo diyaarinayo inay ka qayb qaataan. Wararka dibaddeena aad ku daawan doontaan intuu warkeena socdana saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona Faransiiska oo ogolaaday inuu taageeradiisa uu siinayo dalka Ukraine inuu sii kordhiyo. Waa tahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Aniguna waxaan ahay Cabdilcasiis Megaag. Ciidanka xoogga dalka oo fashiliyey weerar gaadmaha ay khawaarijta Al-Shabaab kusoo qaadeen deegaanka Hilowlagaab ee Shabeellada Dhexe.
Marka dagaal badanaa dhacay meesha, qawaariijtu waa kusoo weerareen, ciidamaduna waa iska caabiyeen, laakiin labada dhinacba dhibaatooyin maa jira. Marka waa un jebina markii dambe, laakiin culaysyaa iska jirjiray, ma garat.
Waayahay, halkee weerarku ka dhacay si rasmi ah?
De inaadan aqaanaha laga yaabaa, marka deegaanka Hilowlagaab uu ka dhaca, ma garat.
Haye.
Saddex jiruuna ka yimi. Marka de markii waa la jebiyey, waana laga saaray meesha, laakiin khasaaroodhin waa jiraan. Saraakiishaan weydiinayna inta cadadku la egyahay, laakiin khasaaroodhin waa jiraan oo iyagana xaggooda khasaaro ba-anaa jira, annagana xaggeena waxbartoodaa jira, laakiin saasuma sii dar.
Shacabka magaalada khasaaraha gaaray ka waran, maadaama aad magaaladii ku sugan tahay?
Shacabka magaalada nin oday ahaa dhintay oo xabado habaabuu ku dhaceen, ma garat.
Haye.
Marka khasaaruhu waxay u badnaayeen labada dhan, ciidamaday u badnaayeen, ma garat.
Khawaarijtu qaraxyay dabcan ku soo qaadeen magaalada, dagaal toos ah miyaa magaalada ka dhex dhacay mase qaraxyadaas uun bay ahayd?
Halka qaraxyada waxaa ka badnay halka kale oo tooska foolka foolka. Magaaladuna meel bartilmaameed ahoo daran malehoo qaraxa lagu dhifto, ciidamadu wayna kala fogaayeen, wayna ka foojignaayeen, ma garat.
Haye.
Marka dee waxaa inta ka dambeeya galabta 10 saac ama 11 saacaan soo sheegi doonaa, laakiin hadda fadhiisimadi anu kaa ku sugan, cadowgana waa la jebiyey, qaarna way sii baacsan u hayaano, rag badanna waa daba dhigna, ma garat.
Way hadda xaaladdu waa sidee?
Hadda xaaladdu waa degan tahay, waa una sii daba joogaan raggii, kuwii kalena goobahayaan ku sugana, qaarna waa sii daba joogaan oo ka daba dirna, ma garat.
Halkee dagaalka ka soo qaadeen kooxdu haddii aad xog hesheen?
Wallahi jiddaanayna hawdkaanay ku jiraan nimanka, laakiin meel fogay ka yimideen, ma garata. Marka waxaa dhaqdhaqaaqa moogta waxaa la arki karaa haddii meel dhow laga iyo dadka aada iska fiirayso, laakiin haddee kuwa meel fogna waa ka yimideen, meel dhowna oolay joogeen oo ma dheerayn, ma garata.
Wararkaan helnay qaar baa sheegaya in xogta weerarkan la hayay oo saraakiisha iyo mas-uuliyiintu ay ka warhayeen oo lagu wargeliyey, haddana dagaalkii waa dhacay. Bal arrintaas ka warran.
Hadda dagaalka waa dhacay, xogta in la haya waa iska dhici kartaa, laakiin haddee dagaal la isgaalamay, dagaalku waa laysu cadeeyey, ma garata.
Haye.
Marka xogta waa la ciidamaduna waa iska caabiyeen oo way dadaaleen, laakiin nimankan hadda waa mayrax geeriyaan, marka naf gowracanugeeda kama waabto waaye, ma garata.
Si aysan u soo laaban in khawaarijtu ay soo haweysaan mar dambe magaalooyinka nabadda ah ee laga xoreeyey, qorshihiin waa maxay?
Qorshahaynu waa inaan goobaha ay joogaan aan ugu tagnoon daba kacno, ma garata. Insha Allah waana laga guulaysan doonaa Ilaahay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booqday qaar ka mid a dhaawacyadii kusoo dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay degmada Maxaas. Warkaasi waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Mukhtaar Timacde.
Waxaa ka mid ah 28-kaas isbitaalka ku jira gabar qoyskeeda oo 11 ka koobnaa ayada le ka nool oo ayadana dhaawac qabto ayaa ka mid ah, oo 10-kii kale ay geeriyoodeen.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa caawa booqday bukaanadii dhaawacyadu ka soo gaareen qaraxyadii maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Wasiirka ayaa mid mid u booqday qolalka lagu dabiibayo bukaanada ku soo waxyeeloobay qaraxyadii kooxaha nabadiidka Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Dhaktar Cali Xaaji Aadan, ayaa tilmaamay in kooxda khawaarijtu ay beegsanayaan dadka birmageydada ah ee waxba galabsan, waxaana uu Alla uga baryay bukaanada ku soo waxyeeloobay qaraxyadii nabadiidka in caafimaad taama la siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inta dhimatay inuu naxariista janno ka waraabiyo, inta dhaawacna caafimaad deg dega Ilaahay noo siiyo. Runtii waxaan soo booqanay dhaawacyada dadkii dhibaatada xooggan ee kasoo gaartay qaraxyadii qolada khawaarijta ay la beegsadeen shacabka degmada Maxaas degan, taas oo keentay khasaare fara badan oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa meesha ku dhaqnaa. Dhaawacyadii la keenay magaalada ayaan caawa soo booqanay oo aan usoo duceynay. Waxaan naloo xaqiijiyey in ilaa 35 dhaawac ah in shalay la keenay oo degmada Maxaas laga keenay. 35-taa mid ayaa geeriyooday oo isagoo maaragtay diyaaraddii kusoo dhintay. 11-na way baxeen oo dhaawacyo fudud ay qabeen way baxeen. Haddana waxaa ku jira 23 ayadoo ku jirtaa maanta shan kale lasoo kordhiyey, 28 ayaa hadda isbitaalka ku jira.
Bukaanada sidoo kale wasiirku uu ku booqday isbitaalka Digfeer waxaa ka mid ahaa gabar yar oo qoyskeeda oo 11 ruux ka koobnaa kaligeed ka soo hartay, iyaduna ka mid ah dadka dhaawacyada qaba ee isbitaalka Digfeer lagu dabiibayo.
Waxaa ka mid ah 28-kaas isbitaalka ku jira gabar qoyskeeda oo 11 ka koobnaa ayada le ka nool oo ayadana dhaawac qabto ayaa ka mid ah, oo 10-kii kale ay geeriyoodeen. Qoyskaas oo 11 ka koobnaa laba ayaa dhaawac noqotay, sagaalna meeshay ku dhinteen. Labadii dhaawac noqotay oo gabadhan hadda jeefta isbitaalka iyo aabbaheed ah, aabbihiina markii halkan la keenay ayuu dhintay. Marka ayada unbaa ka soo hartay. Waa murugo iyo xanuun aad u fara badan oo ay ummadda Soomaaliyeed maalin walba u geysanayaan qolada khawaarijta nabadiidka ah. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa dhibaatada dadkii ay kasoo gaartay Ilaahay in maxay ahayd uu booga dhayo, qalbigooda Ilaahay adkeeyo, sabr iimaanna Ilaahay siiyo, inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacna caafimaad deg dega Ilaahay siiyo. Waxaa kaloo hadda iminkadan aan idin hadlaayo isbitaalka Maxaas, degmada Maxaas ku jira ilaa 12 dhaawac ah ayaa isbitaalka degmada Maxaas ku jira oo ayagana shacab ah. Waxaa kaloo naloo xaqiijiyey dhimashada shalayto dad badan oo shacab ah oo aan qoyskaas hadda wado meesha ku ba'ay ay ku jiraan, dhimashada kale ee shacabkana inay gaaraysa maaragtay qaraxyadaas ay geysteen inay gaarayso ilaa 34 inay gaarayso. Aad baan ugu murugoonaynaa, shacabka Soomaaliyeedna murugada ayaan la qaybsanaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto dhammaadkii fidnada ay wadaan qolada khawaarijta ah oo halkaas ay kusoo gabgabowdo, dhibaatadii ugu dambeysay ee ay geystaan ay noqoto ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shacabka magaalada Maxaas oo sheegay inaysan niyadjabin doonin falalka guraacan ee khawariijta Al-Shabaab kula kacayaan shacabka Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa noo soo diray waryaheena Sakariya Cali Raage.
Laba qarax oo mataano ah oo ay la beegteen khawaarijta argagixisada Al-Shabaab goob ay degnaayeen dad shacab ah iyo guryaha guddoomiyaha degmada Maxaas, waxaana qaraxyadaasi ka dhashay burbur xoogan oo ay u geysteen guryihii ay degnaayeen dadka shacabka ah, waxaana ku dhintay dhowr iyo 20 qof, halka dhaawacyadu dadka shacabka ah ay gaarayeen ku dhowaad 80 qof. Khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ayaa ujeedkoodu uu ahaa in ay niyad jebiyaan dadka shacabka ah ee halganka ka socda Hiiraan qaybta ka ah, balse waxa ay sheegeen shacabka inaysan marnaba quusan doonin.
Arrin niman shaydhamiino ah oo fal ah ay fulinayaan ah oo nafyo nolol diid ah oo ummadda Ilaahay kusoo sallada ah oo wax noolaada aan ogolayn oo wax aan ogolayn ii sheeg wax la aan ogolayn oo ummadda Ilaahay aan ogolayn oo waxay ogol yihiin la arag oo bidco ah ayaa ummadda Ilaahay kusoo salladay. Meeshaanay ka soo baxeen, waxay ka soo baxeen xilli salaada subax dadku u soo kaagacay ayay soo mareen matoorka. Laba qaraxay ahaayeen, laba qaraxoo aad u waaweyn. Aniga weligay ma arag kuwaasoo kale. Waxay ku dhufteen laba meelood.
Oo kala duwan oo meelna ay tahay meel guryo ah oo maamulka meeshii aheed ah iyo ciidamada iyo meeshii deganeen ah, iyo meeshii ah shacabka oo qayb dhulka shacabka oo masaajidkii ku dhowaay iyo meelihii guryihii ahay. Waa kuwaan guryihii dhammaa oo ummaddii waayin, magaaladii waayin, ganacsi hadday aheed, hadday xaafad aheed. Marka labadaas qaraxay ku dhufteen.
Shaahleen ahay, meeshaana ii furneed. Dowladda iyo dadka waxaan ka codsanayaa inay gargar noo sameeyaan, ay wax noo qabtaan. Hadda nafteenna waa haysanaa, wax nada dhinta male. Ganacsidii iyo guryahan ku hooyanaynaa eber. Hadduu roob yimaado meelaan ku hooyano male. Goobta ganacsiga waa dhex deganay, wixii dhammaa iile eberay noqdeen. Wax iile male, waxaan tahaasta male, mana baahanani umalayn. Ilaahay rasaqa bixina. Gurigaan ku hoydo male, ganacsi ku faka maha, waxaan haysta male.
Gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Eelaay iyo gudoomiyaha arrimaha siyaasadda degmada Buulobarde Jaliil Ciise oo soo gaaray degmada Maxaas ayaa u tacsiiyey dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas.
Ummadda kaleeto ee meeshaan joogtane, war waxaan leeyahay, waa meeshaan waxaa loo soo beegsaday waan gara karaa. Waa meeshii Hiiraan oo dhan, Soomaaliya iska daaya, Hiiraan oo dhan iyadoo laga jiifo 15kii sano soo taagneed, iyadoo reer Hiiraan oo dhan ay ku qanacsan yihiin degmada soo taagneed ee inay la dagaalanto kooxdan arxanka daran u istaagtay 15kii sanay ahay. Waxaa laydii beegsahayaa waa 15kii sano fiiradii gaarka ahayd ee ay aad laheedeen iyo fikirkii gaarka ahayd oo diidaneedeen ayaa si gaara laydii beegsahayaa. Waxaa si gaara laydii ku beegsahayaa halgankii gobolka Hiiraan barigiisa oo dhan lagu xireeyey oo halkan ka soo askuntay oo uu horkacayo gobonatooraha gobolka, taasna waa laydii beegsahayaa.
Degmada Maxaasee shala ka dhacay labadii qaraxoo mataanaheed, sabr iyo imaalna laga siiyo dadkii meesha ku geeriyooday. Tirakoob haddaan samayno waxa waayin 29 qofood ay ku soo aruureen, 72 qofoodna waa ku soo aruureen dhaawacii. Tiro guud intaas waay. Dhimasho waa 29 qofood intaan hayno, 72 qofoodna waa dhaawacii oo qaybna Muqdisho la geeyey, qaybna isbitaalka Maxaasee taal. Waxay dhintaa Allaha Allah u naxariisto, waxa xanuunsan Allaha caafiyo, sabr iyo imaan Allaha ka siiyo dadka ka dhinteen oo eheladaya. Gaar ahaan qaraxaasu Soomaaliya oo dhan waayahan ka dhici jiray. Aniga gaar ahaan ka Maxaas ahaan mana niyijibin doonto, halganka meesheedan kasii wadayna. Aniga waa ujeediin, waxaan joogaa gurigayga qaraxa koobaad ku dhufteen. Waa gurigayga meesha hadda taagana ee qaraxa koobaad ku dhufteen, baabuurka koobaad intuu ku qarxay iriduu isku dhuftay. Ilaahay mahadiis waayin, adiga dhaawac moogi wax oon dhimasho ma jiraan. Carruurtii hadda gurigaan joogtay, laakiin dad eheloo badan iyo guryo badana ku baabaa waa ujeediin. Ma ka niyajibi doona, waa see wada doona, haddii Galgaduud joogaan iyo haddii Hiiraan joogaan iyo haddii Shabeellada Dhexe joogaan iyo hadday Baaya Bakool joogaan, inta noolnaha meesha joogaan uga daba tegina hadduu Allahu yidhaah. Dadka Maxaase sidaasaa ka go'an. Waxaan u mahad celinayaa dadkii noo soo gurmaday, ama Beledweyne nooga soo gurmaday amba Xamar nooga soo gurmaday, dowladda federaalka, midda Hirshabeelle, aadaan ugu mahad celinayaa. Sida runtii malakamida la celi karin moogiye, wax kaloo noo dhinaay ma jiraan. Haddii daawo ay tahay dadki waa la daaweeyey, haddii diyaarad tahay diyaaradaa loo keenay, oo waxay qaadma waa inta waxba loo qaban karin waa la qaaday. Aad iyo aad ay dowladdu ugu mahadsantahay, haddii midda federaalka tahay iyo midda Hirshabelle hadday tahaba, waa naloo dadaalay.
Qaraxyadani mataanaha ah ee ka dhacay degmada Maxaas dadkii ku dhaawacmay ayaana badankoodba waxaa la geeyey isbitaalka weyn ee Maxaas, halkaasi oo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad, halka kuwa qaarna loo qaaday ee qaba dhaawacyada daran magaalada Muqdisho. Wuxuuna dhakhtarka uu sheegay inaysan marnaba ay khawaarijta ay niyad jebin doonin dadka shacabka ah ee degan degmada Maxaas.
Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo ka dhakhtar ahaan. Isbitaalka waxaa soo gaaray shalay dhaawacyadii ugu tirada badnaa ee abidna soo gaaro. Tiradooda rasmigan waxay ahayd ilaa 80 ruuxay ahaayeen. Dadka noogu darnaay oo xaaladooda adkeydna ilaa 30 iyo dhowr ruuxi ayay ahaayeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad, Rabbi oo musiibada siday u dhacday iyo sidoo u saqiray kala duwaneed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka gobolka Hiiraan joogo siday noogu soo gurmadeen, sida walaalahay garbahayga taagan Buluburta ay noogu soo gurmadeen. Waxayna soo gaarsiiyeen kaalmo iyo halgan, waxayna soo gaarsiiyeen kaalmo kala duwaneed. Waxaa noo soo gurmaday isuduwaha gobolka Hiiraan, Sheekh Axmed Maxamed Khaliif, oo daawo iyo dhakhaatiir noo keenay, qaliimada ayna la galeen ilaa xalay ilaa maanta ayna la shaqaynayeen.
Waxaan rabaa in gurmadka ay noo fidiyeen gobolka Hiiraan aan u mahad celiyo. Waxaan ayagana rabaa inaan u mahad celiyo si gaar ah iyo si guud walaalihii Soomaaliyeed, dowladda federaalka ahay, gurmadkayna soo gaarsiisay dhaawacyadii adkaay oo wax aan ka qaban wayno 30 iyo dhowr ruuxay ahayd, ayadoona hal daqiiqad laga beerdarayn in saacadihiiba loo keenay, diyaarad loo keenay, qofna ayadoon dhib ka gaarin, Xamar la wada geeyey, istaal Digfeer iyo istaaladii weynaa Muqdisho la gaarsiiyey, waxay u baahnaan loo qabtay. Oo saaka markaan la xiriirnay qayb badan oo kamid ay fiican yihiin, inta kale Ilahay caafimaad u rajaynaynaa. Waxaan rabaa isma dhiibi doono reer Maxaas, isma dhiibi doonaan reer Hiiraan, isma dhiibi doonaan weligeed, isma dhiibi doono. Dadkaas dhintayna ajashooda inta ku dhineed, hadday xataa jeejeefi lahaayeen sidai u dhimo lahaayeen. Geerida ugu xanuunta badan oo shalay dhacday waxay ahayd hal qoys oo 10 qofood ka kooban inay wada dhinteen, meesha ku wada dhinteen. Laakiin ajashooda inta ku dhineeda, Shabaabna ma dili karaan, mana noolay karaan, Khawaarijta ma noolay karaan, mana dili karaan. Ajasha ayaa ku ekeed inay shalay dhintaan, subaxii dhintaan. Dadkaasna Ilahay xaggiisa janna ugu rajaynaynaa. Isma dhiibi doono, weligeedna isma dhiibi doono. Waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka laakiin dowrka annaga aan ka leynahay inay naga garab istaagto.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Maxaas.
Maamulka magaalada Gaalkacyo oo xoolo nool gaarsiiyey qaar ka mid a ciidamada loo diyaarinayo dib u xoreynta dalka inay ka qayb qaataan. Warbixintaasi isna waxaa noo soo diyaariyey waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Gaalkacyo.
Deeq xoolo ah oo ay iska soo ururiyeen bulshada reer Gaalkacyo, islamarkaana loogu talagalay in lagu garab istaago ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee qaybta ka ah ciidamada la qorsheynaya inay kaalin ka qaataan ciribtirka khawaarijta, ayaa waxaa maamulka degmada Gaalkacyo oo ka wakiila bulshada degan Gaalkacyo waxa ay gaarsiiyeen ciidamo loo diyaarinayo inay qayb ka qaataan howlgallada sifaynta nabadiidka Al-Shabaab, kuwa oo dhowaan soo gaaray Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdi Cilmi ayaa ku wareejiyay deeqda xoolaha, isagoona sheegay in ay ku garab istaagayaan shacabka Gaalkacyo howlgalka lagu sifeynayo khawaarijta Al-Shabaab.
Dhammaan inta ka soo qayb gashay kulankan, waxaanu maanta soo booqannay xerada, xero ka mid ah xeryaha ay degan yihiin ciidanka dib u xoreynta beesha reer Saruur oo halkan magaaladan tan Gaalkacyo isku diyaarinayay. Maanta waxaanu halkan soo gaarsiinay, annagoo wakiil ka ah bulshada degmadan Gaalkacyo iyo beesha ku abtirsata ee Sacad, waxaanu soo gaarsiinay beesha reer Saruur deeq xoolo ah waanu ugu tala galnay inaannu uga qayb qaadanno halganka aanu walaalahayo haddii lahaydmo inta ay ka gaarahayaan deegaanadii ama furinta laga tegahayo, haddii lahaydmo suugo laga sii dhigto, mana noqonayso tii ugu dambaysay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inaannu sii wada tegi doonno furinta iyo meesha haddii Ilaahay idmo aagga dagaalka ee Wisil. Intaasaana hadda halkaan soo gaarsiinay. Waxaanu guddoonsiin doonnaa haddii Ilaahay idmo saraakiisha iyo xildhibaanada. Ma ahan maantay qaybtiinni, laakiinse waa uun hordhac wey.
Mas-uuliyiintii hoggaanka u ahayd ciidamada deegaanka ee deeqda la gaarsiiyey ayaa iyaguna ka mahad celiyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maantay anoo labada dhinacba ah oo Gaalkacyana ah oo deeqda bixinaysa, Sacad baa dhiibahaya ah, Saruuroo loo keenayna ah, inaan guddoomo oo labada dhinac aan wax ku yeesho, qoladan aan u mahad celiyo, kuwa loo mahad celinayana aan ka mid noqdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Deeq badan oo badan oo aan lala daahin oo tiro badan oo aad iyo aad ah baadna soo gaarsiiseen. Waa idinka guddoonnay sidaad noo sheegteen. Muxuu ahaayey, waad ka cudur daaranayseen inay yar tahay lalana daahay, 70-na aad waddaan. Muxuu ahaayey, waa raalli annagaa ka bixinnay, ma yara, lalamana daahin. Aad iyo aad baana raalli ugu nahay. Waa mahadsantihiin, waa idinka guddoonnay, waana ka malaynaynay walaalaheen abtiyaasheen muxuu ahaayey inay na muxuu ahaayey intaas iyo ka badan iyo intaba way isku lahayn.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wararkeena dibaddan haddii aynu jaleecna haatanna, Faransiiska oo ogolaaday inuu taageeradiisa military uu siinayo dalka Ukraine inuu sii kordhiyo. Faransiiska ayaa ogolaaday inuu kordhiyo taageerada military ee uu siinayo Ukraine, isagoona ugu deeqay gaadiidka gaashaaman ee dagaalka.
Heshiiskan ayaa lagu dhawaaqay kadib markii madaxweynaha dalka Faransiiska Macron iyo madaxweynaha dhigiisa Ukraine Zelensky ay ku wada hadleen khadka telefoonka. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa xaqiijiyay in Mareykanka uu ku fakarayo inuu diro Ukraine baabuurta dagaalka ee ciidanka lugta loogu talagalay. Ukraine ayaa waxay reer galbeedka ka codsanaysaa in la siiyo hub culus oo ku shaqeynaya tiknoolajiyadda casriga ah, kuwaas oo ay ku jiraan taangiyo iyo diyaarado dagaalka, iyadoona hadafkeedu yahay inay iska caabiso duulaanka uu Ruushku ku hayo. Waa tahay daawadayaal, warkaasi waxaad ila socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Megaag. Intaynu warkaa mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.